Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh, aada u culus, gebi ahaanba ay shacabka Somaliland ay si weyn uga dhowr sugayeen. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba doorashadii Somaliland ee sida quruxda badan u dhacday ay dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay faragelin weyn ay ku haysay, waa sida ay sheegeen saraakiisha u hadlay maamulka Somaliland. Safiiradii dhowaan halkaasi ka qayb galay ayaa gebi ahaanba muuqaalo iyo codad sira oo laga duubay dowladda Soomaaliya loo gudbiyay, iyadoo arrintaasi ay khilaaf weyn abuurtay. Safiirada qaybo ka mid ah ayaa u aqoonsaday Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, Soomaaliyana aan loo joojinin, sida uu sheegay safiir ka socda dadka dalka Denmark. Sidoo kale maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayay xiisadoodu waa cirkaas ku shareertay, iyadoo xogaga mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo iyaguna ay ku dhawaaqeen guddi doorasho oo aynan sheegeen iyaguna halkaasi ay ku dooranayaan madaxweyne kaleete. Meesha taarikh 25 la filayo inuu Axmed Madoobe mar kale halkaasi isku doorto. Sidoo kale musharaxiin horleh ayaa baahinaya in ayaguna ay musharaxiin yihiin. Jubbaland ayaana aada u gelgelanaysa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay. Warkii la filayey war aan ahayn buu ku dhawaaqay Muuse. Waxaad moodaa hadalkiisa waxaa ka muuqday maaragtay inuu niyad waxyaaba badan isku hadleyn weyn baa ka muuqatay. Inkastoo warbaahinta uu wejiga aada uga leleexnay, haddana wuxuu sheegay natiijo kasta oo kasoo baxda guddiga doorashooyinka inuu aqbalayo. Xisbiyada mucaaradkan wuxuu ugu baaqay in iyaguna ay aqbalaan. Muuse in laga guulaystay shacabku ay u arkeen, lakiin muxuu qarinayaa?
Shida horta waa sax, Muuse Biixi Cabdi wuu hadlay, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba doorashada Somaliland arrimaheeda ay soo dhamaadeen. Wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay doorashada iyo natiijada kasoo baxdo, wuxuuna u sheegay mucaaradku inay ku qancaan natiijada kasoo baxdo. Taas dee waxaa ka dhigan tahay in Muuse uu doonayo inuu wax boobo, maadaama asaga in laga guulaystay ee dadku inta badan sheegayaan gobollada codadka la tirinay sida looga horeeyo loo jeedo. Dee markaasi waxaa la rabay inuu dhaho aniga wax walba kasoo baxo waa ogolaha, waana aqbalayaa, laakiin wuxuu yidhi mucaaradkuna waa inay aqbalaan wixii kasoo baxo. Taas waxay ka dhigan tahay dee ficil baan samayn doonaa. Marka waxaa laga yaabaa maanta waxaan maqlaya inuu isugu yeeray saraakiisha in ugu sarreyso hay'adaha amniga sida militariga, booliiska, RRU-ga, noocyada kala duwan, NISA, dhammaan inuu isugu yeeraan maqlay, kadibna amara uu siinayo. Marka waxaan isleeyahay dee odaga dabagedis muu wadaa oo waxbuu boobi rabaa. Shaki ayaa halkaas iga galay taliyaashii la isugu yeeray iyo hadalka Muuse Biixi markaa isku fiiriyey in Cabdiraxmaan Cirro la dabagedin rabo ayaan u qaatay, inkastoo dee la arkayo oo loo jeedo oo caalamka u jeedo oo in la doorashada ay muuqato oo Cabdiraxmaan Cirro meel walba ku badiyey, marka laga reebo Saaxil iyo Maroodijeex oo Muuse Biixi 4,000 u horreeyey, inta kale waxaa horreeyey ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro, meelaha boqolaal iyo 50,000 iyo 60,000 oona ku horreeyey. Mida kale, arrimaha la yaab kale dhacay waxaa waaye 1,200,000 oo qof ayaa isdiiwaan gelisay kaararka codeynta, waxaana codeysay 600,000. Dadku waxay la yaabeen arrinta mucjisada noqotay taas waay, sababtoo ay dadkii kaararka qaatay guryahooda iska joogan, maba imaanin, may codeyninba. Taas ayaa dhabarjab weyn ayadana ku keenta Muuse Biixi leeyahay oo dhahay dadku waxay leeyihin naga daaya oo ma aadi karna, dad kale saf ku jireen.
Kole Muuse baa soo bixi, maxaan ka dooranaynaa bay leeyihin baa leeyihin.
Dadka qaar saasay leeyihiin. Marka arrintaas marka la yaab igu noqotay, Muuse dabagedin hadduusan sameynin waa laga guulaystay. Dee hadduu dabagedin sameyna Somaliland dhibaato iyo waxay wajihi kartaa dagaal iyo colaado sokeeya, sidaan is leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Xisbiga Wadani waxaad ogeyd guddoomiyahooda inay dadku hambalyeynayeen, taageerayaashu ay dabaaldegyo sameeyeen, safiiradu ay u tageen, ganacsatada iyo waxgaradka o dhan ay ku qulqulayeen gurigiisa. Ma laga yaaba wixii la filay waxaana in lagu dhawaaqo?
Way dhici kartaa. Siyaasaddu waa wejiye badan tahay. Dee haddii guddiga doorashooyinka waxyaabaha lasoo dusinayay dhammaan waxay ahayn wax oo xisbiga Wadani dan u ah inuu ku guulaystay caddeen ah, booqashada iyo damaashaadka ka muuqday waa mid aad markaas u muuqato farxad gelinaysay odaga. Laakiin de haddii maanta la yidhahdo waxaa guulaystay Muuse Biixi, layaabay noqon doontaa, dadkana layaabay ku noqon doontaa, Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbigiisana layaabay ku noqon doontaa, reer Somaliland layaabay ku noqon doontaa. Sababta wax la filaya ma ahayn, suuragalna ma ahayn in odagu si oo fudud wax ku helo, maadaama de sida loo jeedo laga cod badiyey oo si record ah looga tegay. Weliba meel walba looga cod badiyey waa meel 50,000, 40,000, 30,000 laga sarreeyey. Waxaasna wax macquula ma ahan in maanta la yihahdo Muuse Biixiyaa guulaystay, ma dhici karto saas leeyahay.
Hadday arrintaasi dhacdo, maxaa ma laga yaaba Somaliland xaalad adagna wajahdo?
Ha, waa saas dee, xaalad adaga wajahaysaa, dhibaata ka dhici karto, dagaala ka dhici karo. Dee waxaasna macquul ma ahna. Xataa nimanka Garxajiska waxaa la yidhaha hadday dhaaranayaan, haddii cadaaladana waan ujeednaa yidhi, haddii cadaalad dhici weyso guddiga doorashooyinkana waxaan cireen ay ku dhawaaqaan, dhibaata dhalan kartay leeyihin. Marka xiisadaasi waa dhibaato ayay keeni kartaa. Mana aaminsani inay arrintaa dhici doonto, mana filayo. Waxaana marka u sheegaya Muuse Bixi inuu doorashada aqbalayo, maadaama uu sheegay in guddiga doorashooyinka si cadaalad ugu dhawaaqaan in Cabdiraxmaan Cirro guuleystay. Hadday taas dhici weysana, dee siyaasad kale iyo qaano kala dhacday, burburkii dhibaatada ka timaadan Muuse Bixi dhabarka saaran doono.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale maamulka Somaliland waxay weerar xoogan ku qaadeen dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay faragelin xoogan Somaliland ku hayso, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka hadalkii uu maalinimadii shalay sheegay ay Somaliland si weyn uga xanaaqday. Inkastoo wasiirku uu ka hadlayay safiiro ku hadlay erey kala qaybina ama gebi ahaanba aan midnimada Soomaaliya aynay sheegaynin, haddana Somaliland arrintaasi waxay u aragtay baa layidhi duulaan cad, iyagoo ugu hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan. Sidoo kale ragga hadlayay qeybo ka mid ah waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamed fariinta u diran waxaa kamid ahayd inuu wasiir Fiqi xilka ka qaado. Marka arrintan maxay muujinaysaa ama maxaa keenay?
Horta ninka hadlay ee Somaliland u hadlay wuxuu ahaa Barkhad Batuun, waana nin xildhibaan ah oo markaas golaha deegaanka laga soo doorto. Barkhad Batuun wuxuu si toos u weeraray Axmed Macalin Fiqi, isagoo u sheegay in gaaladii noo timid lagu xadgudbo suuragal ma ahin, in anagoo dalkeenii doorasho ka dhacday nagula soo xadgudbo macquul ma ahin, waxbay sii kala fogeynaysaa, dhibaata ka dhalan karto, annagoo Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaadan doonaynaa. Arrimahaas wax saasoo ka hadlay. Laakiin Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuuna u kuurgalaya ama xisaabinayaa cid walba oo qarannimada ama madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubto. Etoobiya maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa madax banaanida ee Soomaaliya ku xadgudubteen, maamul ka mid a Soomaaliya ayaad la heshiiseen, suuragalna ma ahna lagu haystaa. Marka haddii maanta safiir ka mid a caalamka intuu yimaado oo Soomaaliya isagoo joogo ay ku dhawaaqay in Somaliland dal ay tahay, dee dalka ma sii joogi doono, waa mamnuuc arrintaasi. Waa inuu raaligelin ka bixiya, waa inuu ka laabto. Hadduu ka laabo waayana waa in dalka laga celiya, sababtoo ninkan hadda la haysto waa nin la yirahdo, nin maxaa la Anderson la yirahdo, oo markaasi kasoo jeeda Denmark, safiirna ka ah Soomaaliya. Wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba Somaliland ay tahay Ha, dal madax.
dal madax banaan.
Wuxuu yidhi "Somaliland is a country." Taas ayaa lagu haystaa. Somaliland country ma aha, meel ku noqota ma jirto, waddan aqoonsada ma jirto. Muuse Bixi afkiis ka qaranayo wuxuu yidhi ilaa haddana lama aqoonsan. Marka inuu asagu yidhaha waddan la aqoonsadaan nahay iyo maxaa la yidhahdaa qaranaan nahay, Ha, waxaas macquul maaha, waxaas waa wax laga dhidhiyo.
Dal baatiin.
Axmed Macalin Fiqi uu ku saxsan yahay, safiirkaasna dalka si deg dega loogu ceeriyo. Barqad Batuuna warkiisa maba shaqeeyaan dhihi lahaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo gebi ahaanba Somaliland ayaa hadda mar kala bilowday, iyadoo maalmahanba deganaansho weyn la dareemayay, lana lislahaa dowladda cusub ee Somaliland ka dhalatay maxay tallaabooyinka ay qaadi doonto, wadadii Muuse ayay weli kusii adkeysan doontahay ee kala qaybintaha, mise waddo ka bedelan iyo siyaasad cusub ayay la iman doonaan? Ayaa hadda durba soo baxaysa duulduul weyn oo gebi ahaanba ka imanaya dhanka maamulka Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliyana laga sugaya falcelinta iyo tallaabada ay ka qaado safiirka dalka Denmark ee Somaliland ku tilmaamay inay dal yihiin. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa inuu safiirku aflagaadeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo safiirku markaasi muslahayn baa lihi cod baa lagaa duubay, haddana codkiisii ayaa la qabtay isagoo dowladda Soomaaliya uu leeyay uu hadallo xun uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka ayaa haddaan tagna magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, xaalad siyaasadeed oo aada u adag ayaa ka taagan. Doorashooyin isbarbar socda ayaa halkaasi ka soconaya, guddiyaal kala duwan ayaa loogaga dhawaaqay. Maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan doorasho waxay shaaciyeen gebi ahaanba ku eg taariikh 25 oo bishan aynu ku guda jirna, halkaana lagu doonayo in lagu doorto mar kale madaxweynaha cusub ee Jubbaland, inkastoo loo badanaya in halkaasi lagu dooran doono Axmed Madoobe, waa madaxweynaha hadda xilka haya. Sidoo kale xogaga mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo ee ugu tunka weyihiin Cali Raage iyo ninka la magac baxay Doctor Cabdullaahi iyo xogag badan oo uu ka mid yahay Ibrahim Cali Dere iyo sidoo kaleete saraakiil badan oo uu ka mid yahay Sheekh Daahir ayaa iyaguna halkaasi ku sugan oo kuna dhawaaqay iyaguna guddi kaleete oo gebi ahaanba ayaguna ay sheegeen inay doorasho halkaasi ku qaban doonaan, iyaguna ay madaxweyne kale ku dhawaaqi doonaan. Lama garanayo sida ay ugu suurtagelaysa xoogaasi inay guddi iyo dad iyo taageerayaal iyo isku abaabushaan baarlamaan ayaga taageersan. Hase yeeshee waxaa laleeyahay waxay noqon doontaa uun sida xoogagii ka horreeyay ee waktigii ninkii la dhihi jiray Xidig iyo ninkii Seraar oo iyaguna halkaasi iyo Sheekh Daahirkan hadda la socdaba waqtigaas iyaguna ay sheegeen inay madaxweyne dooranayaan, oo muddo dheer markay hotel deganaayeen kadibna looga yeedhay dalka Kenya.
Kadibna Axmedoobe halkaasi kula heshiy tii oo kale umaa dhici bay dadku leyn. Inkastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sanadkan tallaabooyin waaweyn ay qaadayso oo ay rabto inay ku cinqaabto Jubbaland, gebi ahaana Axmedoobe ay doorashadiisa kaga hortagto, haddana khilaafku marba marka ka dambeysa hawada ayuu sii galayaa. Jubbalandna xaaladeedu ma degana, saacad kastana waa laga digaya, iyadoo sidoo kale musharaxiin hor leh ay shaaciyeen inay gebi ahaanba ay u taageen madaxweynaha Jubbaland. Musharaxiinta ayaa isa soo taraya, waxaana laga badan tahay inay inta doorashada madaxweynaha laga gaadhay ay xoogag hor leh oo cusub ay kusoo biraan, Jubbalandna ay marba marka ka dambeysa ay weji hor leh ay sii yeelato. Inkastoo musharaxiinta aadka u tirada badan ay isjebin doonaan ama gebi ahaanba kuwa kaleete ay jebin doonaan, haddana xoogagan ee magaalada Kismaayo ku sugan ayaa xoogag aada untu weyn. Axmed Madoobe muddo dheer ay ishayeen, haddana kuba hanjabaya inay doorashadan ay ka hortegi doonaan, gebi ahaana madaxtooyada ay geli doonaan. Waa sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan xogagan, waa ninka Cali Raaga la dhaho, ayaa sheegay inayna dhici doonin doorashadan, uuna sheegay inay tahay doorashadii saddexaad oo goobjoog u yahay ee hotel uu ka degan yahay Axmed Madoobena doorto, tanna ay taariikh lama ilaawaana ay dhigi doonaan. Barnaamijkii shargalaya meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa inabadgelyo.